Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta ka qayb galay xafladda lagu shaacinayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 oo ay sanadkan u fadhiisteen ku dhowaad 42,000 oo arday oo ku kala gelayay 108 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir. Imtixaanka ayaa sanadkan waxaa si rasmi ah uga qayb galay tiradii ugu badneed abida, taasi oo gaaraysa 41,076 arday oo dhigatay iskuullada gobolka Banaadir, isagoo imtixaankan sanadkan la sheegay inay ku dhaceen 2,813 arday, halka ay gudbeen 38,263 arday, sida uu shaacinaya afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere.
Agaasimaha waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan 14-ka Agost sanadka 2025 uu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaanka ka qayb galaan waxay ahayd 41,655, halka tirada u fadhiisatay imtixaanka ay noqotay 41,076, kuna galay imtixaanka 108 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijadooda. Ardayda baaqatay imtixaanka inay gasho, gabdho waxay gaarayaan 221, wiilalna waxay gaarayaan 358, taasoo wadarta guud ay ka dhigan tahay 579 inay ka baaqdeen ka qaybgalka imtixaanka, iyadoona isku celcelis inta ka baaqatay gabdho ay tahay 0.5%, halka wiilashu ay tahay 0.9%, wadarta guudna ay tahay 1.4%. Ardayda gashay imtixaanka, gabdho 18,646, wiilal waxaa galay imtixaanka 22,430, wadarta guud waxay noqonaysaa 41,076. Isku celcelis ahaanna ardayda gashay imtixaanka waa 45.4%, wiilasha 54.6%, taasoo ka dhigan 100% inay galeen imtixaanka. Ardayda gudubtay, wiilasha waxay gaarayaan 20,830, gabdhuhu waa 17,433, iyadoo isku celcelis ay tahay 42.4% oo gabdha ah, wiilashana 50.7%, wadarta guudna ay tahay 93.2%. Ardayda hartay, gabdhaha waa 1,213, wiilasha waa 1,600, wadarta guud waa 2,813. Isku celcelis gabdhaha haray waa 3.0%, wiilasha 3.9%, wadarta guud 6.8%. Ardayda gashay kaalimaha ugu horeeya natiijada imtixaanka sanadkan, kaalimaha ugu horeeya, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay gabdho, waxayna kala yihiin: Kaalinta koowaad, roll number ba 2511907, waxaa ku guulaysatay gabadha lagu magacaabo Sakiyo Cabdulaahi Cali Iimaan, degmada Warta Nabadda, dugsiga Amiir Nuur. Wadarta guud ay keentay waa 758, isku celcelis 94.8, darajadana waxay ku gudubtay A. Kaalinta labaad, roll number ba 2516289, waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad gabadha lagu magacaabo Zahra Axmed Cali Maxamed, degmada Dharkenley, dugsiga Giire. Waxay keentay 743, isku celcelis 92.9, waxayna ku gudubtay grade A. Kaalinta saddexaad, roll number ba 2506326, waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay gabadha lagu magacaabo Maymuun Ramadaan Cali Cumar, Degmada Yaaqshiid, dugsiga Imaamu Zaylici, wadarta guud 742, isku celcelis 92.8, waxayna ku gudubtay grade A.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cali, ayaa ku ammaanay ardayda sanadkan ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe dadaalka ay muujiyeen.
Dadaalkii iyo juhdigii lagu soo bixiyey imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024-2025 oo aan bulshada gobolka Banaadir wakiil uga ahayn. Sidaa warbixinta ku aragteen, imtixaanka heerarka kala duwan iyo xilliyadoo soo bilowday, nidaamyadii la marsiiyey, waxaa qaadnay saddex imtixaan oo kala duwan. Midka koowaad oo ah ardayda baahiyaha gaarka aan qabin, ardayda baahiyaha gaarka qaba, waxaa u kala qaadnay labo: dhagoolada iyo kuwa araggala. Waxaa saddexdaas imtixaan u qaadayna waxay ahayd ardayga Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba inay helaan xuquuq isku mid ah, qof walbana baahidiisa laga daboolo. Aadaa ugu faraxsannahay ninkan dhallinyarada ujeedaan, wuxuu asagana u turjumayaa bahda dhagoolada halkaa nala joogta, si ay u dareemaan inay naga mid yihiin oonan hadal iyo kelmad uunan u dhaafin. Waa ku faraxsannahay, waana joogtayn doonaa ka gobol ahaan insha Allah inay matalaadooda mar kasta ay halkan taagnaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, isagoo xusay in kororka tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka uu muujinayo horumarka waxbarasho ee ka muuqda gobolka Banaadir.
Hambalyo iyo ammaan ugu diro ardaydii guud ahaan gudubtay ee sanadkan u bilaabanayso daraasadda dugsiga sare. Waxaan dhanka kale si gaar ah ugu mahadnaqayaa ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaankii fasalka sideedaad ee muujiyey dadaalka, kartida iyo aqoonta. Marka waxaan leeyahay hambalyo gaara ayaan u dirayaa iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodii ku soo dadaalay ee soo waxbaray soona barbaarshay. Si gaar ah saddexda arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay ee gabdhaha ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuliyo daraasadda inta dhiman. Waalidiintii iyo macallimiintiinana waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka iyo xubnihii kale ee ka shaqeeyey qaadista imtixaanka iyo sixitaankiisa. Ana Soomane, Shabelle TV.